Shuura, suura kelimada lidigeeda ka soo horjeedaayna waa fawda. Waad ogtihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muusa oo ambiyada Alle oo Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay ka mid ah wuxuu ku soo dejiyey Towraad. Towraad waxay ka koobneed, sida culummada qaarkood ay sheegaan, qowlkaasi 100% saxiix ma ahan, laakiin waa qowl la sheegi karo, kadibna inuusan saxiixayn la sheegi karo, ilaa 31 aayadood. 31daas aayadood oo ay ka koobnayd ama 31 chapter qur-aankay ku wada jiraan. Haaf inta ugu badan waxay ku jiraan Suurat Lbaqara, aayadda 83aad: waid akhadnaa miithaaqa bani Israa'iila laa tacbuduuna ila Allah wabilwaalidayni ixsaanan ilaa aakhiri alaaya. Aayadda xigtoo 84aad: waid akhadnaa miithaaqakum laa tasfikuuna dimaa'akum walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum ثuma aqrartum waantum tashhaduun ثuma antum haaulaa'i taqtuluuna anfusakum. Ma sii fasirayo sababtoo ah waqtiga yaroo laysiiyey inaan ka faa'iidaystaan rabaa. Af Soomaaliya inaan u fasiro culammadu way ka kaaftoomaan. ثuma antum haaulaa'i taqtuluuna anfusakum watukhrijuuna fariiqan. Shuuf, watukhrijuuna fariiqan waa fariiqa, waa dadka ducafada qaar dadka ka mida waaye, min diyaarihim tadaaharuuna, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka yidhaahdo: afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacdin. Imaam Abulxasan Alashcari kitaabkiisa Maqaalaat wuxuu leeyahay: afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacdin waxay daliil u tahay acmaashu inay iimaanka gelayso, acmaashu inay iimaanka gelaysa ayay daliil u tahay buu yidhi. Leanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay: ثuma antum haaulaa'i taqtuluuna anfusakum watukhrijuuna fariiqan minkum min diyaarihim tadaaharuuna calayhim. Marka camalkan xun ayay sameeyeen. Camalkan markay sameeyeen, Ilaahay wuxuu sheegay: afatu'minuuna bibacdi alkitaab, inaad salaada tukataan, soomtaan, tawxiid ka hadashaan, wax walboo diin oo aad ka hadashaan, haddana dadka dishaan, waa aliimaan bibacdi alkitaab waalkufru bilbacdi alaakhar. Dhibaatada markana haysata waxay soo martay ummadihii naga horreeyey. Waxaan ku rabaa inaan ku xiro taariikhdii hore. Markaan ka soo gudubno dadkii dunida muslimka fawdada bilaabay, saxaabadii rasuulka oo joogta ayay waxay bilaabeen inay dunida muslimka iyo dowladdii islaamka fawdeeyaan. Haddii aan fawda jirin, ma heli karaan meel shartooda ay ku faafiyaan. Waxay dileen Cusmaan ibnu Cafaan. Yuu ahaa Cusmaan ibnu Cafaan? Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegaya. Wuxuu ka mid yahay kuwa Ilaahay yidhi: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa damacan. Wuxuu ka mid yahay kuwa Ilaahay yidhi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Wax walba waxaa ugu weyn Ilaahay qalbigoodu ka hadloo yuriiduuna wajha ayuu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa qur-aanka wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar ayuu ka mid yahay. Saxaabigaasay dacniyeen. Kadib markay dacniyeenna kow bay kaga siiyeen. Ujeedka ay uga bilaabeen Cusmaan waa maxay? Haddii maamulku jiro, maamulku sida mudulku u samaysan yahay, figta saree maamulku haddii ay guriga hadday jirto, roobku ma soo geli karo, soo saa maa? Haddii laakiin guriga madaxa kore laga jaro mudulka, maxaa imanaya? Mudulka madaxa markii laga jaro waxaa imaanaya in meeshaas roob ka soo galo, qoraxdu ka soo gasho, tiir dhexaadkii dumay, gurigoo dhanna dumiyo. Islaamka saasay u duminayeen. Wax saxaabadaha kuma jirin. Waxay ahaayeen dad istusaaleeyey oon iyagoon saxaabadii wax ka baran qur-aanka akhriyey ayay ahaayeen. Ayagoo madrasatu saxaaba ayagoon ka soo bixin ayay waxay akhriyeen qur-aanka. Qur-aankii markay akhriyeen ayagoo madrasatu saxaaba aan ka soo bixinna, halkaasaa sheekadu la gashay. Waa aragteen axaadiista sifaynaysa inay tukanayeen, in qof walbaa markuuse u tukanayeen wejigooda salaadii ka muuqato, in maaragtay cibaadadu aysan caadi ahayn, in xaalkooda markaa fiiriso xaalka ugu fiican uu yahay. Laakiin cilladdu halkay ka gashay? Maa tacalamuu min asaxaaba, maa tacalamuu min alculamaa. Saxaabadii bay dilayeen. Waa soo socdeen ayaan yar markay joogeen, halkii kuma ekaan, dowladdii islaamku waa dumi diiday. Caliyay dileen. Markay Cali qorsheynayeen inay dilaan, waxay qorsheeyeen sidoo kale hal habeen inay dilaan saddexdii islaamka firaqdooda iyo jamaacaadkooda ugu sarreeyey oo saddex gobol kala joogay: Cali ibnu Abi Taalib inay dilaan, Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan inay dilaan, Camar ibnu Alcaasna dilaan. Hadday saddexdiiba dileen oo ay saddexdii nin oo markaa dilaan, maxaa soo haraya? Fawdadu meel bay helaysaa.
Fawdadu way barakoonaysaa. Annaga Soomaali haddaan nahay, halkii naga soo bilowday, halkii bay taagan tahay. Haddii aan lala dagaalamin dadka diinta baranaya ayagoo naqli ku baranayn, balaayadu way taagan tahay. Waxaa la leeyahay nimanaa duurkan ku jira, dad bay laayaanaali. War ninka sinaysta oo laakiin shahwada u geyday iyo ninka sinadu xalaal inay tahay aaminsan oo masaajidka kula fadhiya, kitaabka Ilaah haddii la fiiriyo, kee daran? Kan masaajidka kula fadhiya, madrasada kula fadhiya oo aaminsan in sinadu xalaal tahay, weligiina aan sinaysan, kaasaa daran shareecada Islaamka. Miyaysan saas ahayn? Culumaa la saa aan ku ijmaacno. Ninka dadka dila oo kow kaga siinaya laakiin xoola ka raba, qabyaalad u dilaya, kitaabka aan aqrin, iyo midka yidhaahdo waa kaafir kadibna ha la dilo, yaa daran? Midkaana gaalnimaa shareecadu ku xugminaysaa, kaasna waxa weeye hadduu dhinto qabiiraha Islaamka lagu doogaya. Miyaysan ahayn saas? Waxaan aad ugu faraxsanahay culummadii iyo macallimiinteennii o dhan inay meesha fadhiyaan oo ay joog dhigi karaan igaarka igaar raaymaydi. Marka dhibaatadan haysataa waxay ka timid fawda. Fawda haddii aan la toosin, marka madaarista culummada haddaan la hoos keenin, wax toosayaa ma jiraan. Qaxooti baan ahayn, meeshaasaan tagnay, inta hartana hadday naga daba imaanaysaa. Waa fahamteen soo maaha? Inta hartayna hadda ayay naga daba imaanaysaa, leanna waxaa la barayaa, waa garat soo maaha? Waxaan la yaabay waxaa ka mid a, waxaa la yidhi fiqhu salaf. Fiqhu salaf mutamasil bilmadaahib alarbaca. Alaysa alimaamu Aba Xaniifa min altaabiciin? Alaysa huwa min madaahib? Miyuusan ka mid ahayn Imaamu Aba Xaniifa suqaaru taabiciin? Miyuusan Imaam Ashaafici ka mid ahayn maaragtay salafu saalix? Miyuusan Imaamu Maalik ka mid ahayn salafu saalix? Miyuusan Imaamu Axmed ka mid ahayn salafu saalix? Zamankoodii balaayaan jirina hadda taagan. Salafka maahayn salafkaas, salaf aan ahayn adduunka ka jira. Salafku waa inuu noqdaa salafkaas, waa inuu noqdaa, waa inuu salafu saxaaba noqdaa salaf. Leanna waxaa jiray a'imatu lislaam waqtigoodii, waxaa jiray Imaam Allays ibnu Sacd. Wuxuu ku dhashay dalka Masar, wuxuu wax ku bartay Xijaaz iyo Ciraaq iyo dhul kale. Markuu wax bartay meel magaala ma tegin, baadiyuhu ku dhashu isaga laabta. Reer baadiyuhu beerada isaga fashaan, waxaanu xambaarsan yahay cilmigiisa cid usoo jeedaba male. Imaamu Maalik Yamani ahaa, markuu wax bartay xaggee aaday? Masaajidkii Nabigu tegey. Caalamkaa laysaga yimid, caalamka ayaa laysaga yimid, cilmigiisaba ilal aafaaq loo qaaday. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid a Soomaaliya markii laga qaxay, aniga waxaan u qaxay waddankan dariska Etoobiya la yidhaha. Afafkooda waa aqaanaa, dadku waa ogyihiin, dadkan dugsiga Qur-aankooda dhiga jirna halkan jooga. Afafkoodaan bartay, dadad badanaan bartay. Nigeria aan tegey, Suudaan aan arday ka noqday, Yemen aan arday ka noqday, meelo badanaan soo maray. Adduunka waxaa abuuran maanta fikir sun ah oo halisa. Oo fikirkaasi muxuu yahay? Fikirkaasi wuxuu yahay xadiiskaan deliishanaya, Qur-aankana ma deliishanaya, aqwaalu culamaana iska tuur. War a'imat lislaam, xataa imaam Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab iyo Ibnu Taymiya iyo yay ahaayeen calaa madhab Imaam Axmed ay ahaayeen. Miyaa isku diidanna? Madaahibta ma ogoliya wiil la soo taagan yahay. Haddaadan madaahibul arbaca ogolayn, xaggee kaa jiraa fiqhu salaf? Maa fish fiqhu salaf. Fiqhu salaf wax la yidhaahdo ma jiro oo kale oo diiwaan gashan oo aan ka ahayn fiqhu lmadaahib alarbaca. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda tacliimta sare, wasaaradda garsoorka iyo arrimaha diinta, culamaa udiinka halkan fadhiya, kulligeen waa inaan isku waafaqnaa fiqhu salaf inuu yahay fiqhu lmadaahib alarbaca, fiqhu lmadaahib alarbaca inuu yahay, bannaanka ciddii uga baxaana uu yahay qowl shaad ah oo dhibaata dalkana iyo dalkana burburi doona berrito. Waxaan Ilaahay ka baqaynaa inuuna toosiyo. Waxaan ku khatimayaa, wadaadkiina way soo ag istaagi, ma ha laga taga meesha dhihi jiray. Waxaan kusoo khatimay, laakiin annaga reer Africa haddaan nahay, meeshaan lala kama sheegin, meeshaan culummadeenna hadda way fadhiyaan, reer South Africa looma yeerin. Marka aniga waxaan leeyahay waqti dheer saa ula socda. Waxaan idiin sheegayaa, aniga waa wareegaa. Waxaan tegey meel la yidhaahdo Madagaskar. Madagaskar waa taqaanaan soo maaha? Madakaskaraan tegey, masaajidaan xoogaa ku tukaday, qolaan la socday, carradii aan warwareegnay. Afkayga Alla wuxuu kusoo tuuray: "Yaa Soomaaliya carrada jooga?" Soomaali lama arkaa, laakiin Carabaa joogta. Carabtii aan u tegey, Carabtii haddaan u tegay, la sheegay waaba dad Soomaaliyeed oo qarniya ka hor tegey. Warniga qabiilkiinu waa maxay? Dhaqankii Soomaalidaa galay. Reer Baraa waana yidhaaheen. Oo xaggee kaloo tihiin? Reer Markana waa jiraan iyo reer Maalintii yidhahdeen. Allahu akbar. Haye, waa yahay, yaa carrada u shiiqa?
Sheekh hebelaa u sheekhay yidhaaheen. Sheekhii baan u tagnay marka hala iige 60 kilomitr waa layidhi, waa 7 biloodaa laga joogaa. Sheekhii aan u tegey, lix baabuuran qaatay, sheekhii aan u tegey, waa soo dhoweeyey. Wuxuu yidhi, annagu waxaan nahay reer Shariif Qulatayn. Bis aabbahay waxaan ka maqli jiray Shariif Qulatayn. War nin qaraabaan nahaye, Shariif Qulatayn haddaad tahaye, bal ii sheekee, bal dadkiina i tus. Wuxuu yidhi, soo bax. Masaajidaan tagnay. Masaajidkii markaan tagnay, dadka meesha joogaa waxay leeyihiin, Soomaaliya dhibkeedan ka soo cararnay. Goormaa ka soo cararteen? 200 oo sano ka hor, 300 oo sano ka hor. Laakiin amar Ilaahay waxaana badbaadiyey Shariif Qulatayn, waxaana badbaadiyey Shariif Qulatayn. Macnaha saamaynta culummada Soomaaliyeed ay ku lahaayeen Bariga Africa. Waxaan tagnay waddan la yidhaha Malaawi. Malaawi haddaad tagto, shuyuuqaa ka buuxda, waa dikriyaan sida qaadiriyadeennu u dikridoo kale. Waa warsaday, hoosaan u dabagalnay, yaad ahaydeen? Waxay yidhaahdeen, dariiqadan qaadiriyaana soo gashay, Sheikh Weys nin la yidhaha carradan keenay. Oo Sheikh Weyskuna yuu ah? Anugu aqaanaa, laakiin ayagaan weydiinaya. Sinjibaaru joogi jiray yidhahdeen. Sinjibaar rag jooga, culamo joogtaana soo gaarsiiye. Itusa waxa wasiiqaa. Wasiiqadii iisoo sawireen, fulaan ibnu fulaan Sheikh Weys Axmed Albaraawi aa ku qoran. Marka waxa weeye, culummadeenu saamayn bay lahaayeen. Laba irdooda islaamku ka soo galay dhulkan waa Qaahiro iyo Muqdisho. Miyaa isku diidanna? Muqdisho waxaa la wareegay fiqhu salaf ma ogoli. Dadkii waxaa ka qaxiyey fiqhu salaf ma ogoli. Waxaan idin sheegayaa, ma dhici karta waxaan sheegaynoo dhan. Wiilal yaryaraa meeshan joogaale dadkay dilaan, waxa dembiga oo ay galeen iyaga iyo midkii yidhi waa xalaal waxaas ay samaynayaan oo caqiidahaan u aaminsan, yaa daran labadooda? Kitaabka Ilaahay u noqda, waa xalaal qofkii yidhi yaa ka daran iyaga? Ayagu raqamtu ay gelayaan. Haddii madaarista qofka ku dhigaya oo le maarata dadka hala kufrsiyo oo la dilo, kaasaa ka daran. Maadaama aan fursad helayn, xoogaana aan goodiyo eri, aniga waqti badana leeyahay, wadaadkaan iga agtagi diiday, warkii waa soo kufiyey. Waxaan ku soo kufiyey kullu maa huwa khaarijun cala almadaahib alarbaca, wixii ka baxsan fiqhiya oo madaahib alarbaca ka baxsan, ciddii nagu xukmisa, ciddii noo keenta, ciddii maaragtay timaada, ciddii caqiidaysan, fawdo ayay waddanka horseedayaan. War waddankani waa naga dhexeeyaa, waddankaana u dhalanay, waddankan fawdadaha laga ilaaliyo. Waxaan rabaa inaan ku khatimo, fawdadu meel kastay naga gasho. Markaad dibadaha joogto waxaa arkaysaa nin baasaboor Soomaaliya sita oo nin baasaboorkan xaggaa ka keenta, Soomaali baa maahidi ayaad leedahay. Af Soomaaliya ku jawaab ma yaqaan. Ma hooyadaa Soomaaliya joogi jirtay? Maya. Ma aabbaha soo aqrinay? Magacaa Tadhase Walda Gabra. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wasaaradda arrimaha dibaddu dalka ay waraaqaha siinayaan ha hubiyeen inay Soomaali yihiin. Berrito Dhasawal Gabra wasiirka Soomaaliya noqonaya, madaxweynuu noqonaya, haddaad dukumentiga iska ilaasho weydaan. Waana mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad aad buu mahadsan yahay Sheekh Cabdulaahi waa kaga.